Barnaamijkeenna Xogta Daahsoon waxaynu ku soo bandhigaynaa muuqaal ka mid a muuqaalada ugu quruxda badan ee dhanka deegaanka ee la geliyey barta YouTube-ka. Kalsoonida nafta iyo isku xisaabtanka ayaa ah shay ahmiyad weyn u ah qofka bani aadamka, adiga oo tawakalaya Allah subxaanahu wa tacaala. Waa inaad ogaataa marka ay xaajadu kugu licsan tahay in cidda kaa toosinaysa ay tahay naftaada oo keliya, adiga oo ku xidhnaanaya Ilaahay. Marka aad guuldarraysatana, waxaa kaa soo celinayaa inay tahay rabitaankaagu halka uu gaadhsiisan yahay oo Ilaahay kula garab galo. Qiimaynta naftaada ha ka qiyaasin sida ay dadku ku arkaan, laakiin ka cabir qaado dareenkaaga. Haddii aad ogaato naftaada iyo xaaladdaada, ahmiyad ma siinaysid waxa ay dadku kugu tilmaamaan. Ha isku mashquulin hamiga adduunyada, waayo Ilaahay baa iskale dunida oo dhan. Hana ku lumin wakhti badan ka fekerka hantida iyo mulkigeeda, waayo dhammaanteed waxa bixiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hamiga mustaqbalkaaguna waxa uu ku jiraa gacanta Ilaahay. Haddii aad Ilaahay raalli geliso, isna waa kaa raalli noqonaya, waxaana uu kaaga filan yahay Ilaahay inuu kuu dhammaystiro waxa hamigaagu yahay. Mar kasta oo xaaladdu kugu xun tahayna, Ilaahay tala saaro adiga oo baryadiisa u gaaryeelaya. Murugada waxaa baabi'iya sujuudda, farxaddana waxay ku timaadaa dacwadda.